Forex lagu isticmaalo kii abid ugu fiicnaa oo anigu aan arkay. Marka waxaan jeclaaday inaan idinkan idinla wadaago. Brokerkan waxaa la dhahaa XM Broker. XM waa broker muddo badan soo jiray oo awalba caan ahaa oo, ma garanaysaa, suuqa ku jiray, laakiin waxyaabaha uu khatarta ku yahay isaga waxaa kamid ah inuu ku siinayo $30 oo bonus ah. Bonusyaashiisa waxaa kamid ah inuu 30-kaas dollar oo freega ah oo ku siinayo. 30-kaa dollar marka aad isdiiwaan gelisid oo verificationka martid ayaa lagu siinayaa 30-kaas dollar. Kadibna wuxuu ku siinayaa sidoo kaleeto bonus kaleeto oo ilaa $5,000 gaaraysa. Lacagtan bonuska oo 5,000 gaaraysa iyo midaan 30-ka ku gaaraysa ma ahan lacag aad la bixi kartid, laakiin waa lacag lagugu darayo lacagtaada. Macnaha ilaa $5,000 baa lagu siinayaa oo aad ku trade gareyn kartid. Laakiin tan waxaa weye deposit bonus oo markastoo aad lacag dhigatid ayaa lacag lagugu darayaa. Teeda kaleto, hadeerta waxaa jirto 50% bonus oo haddii aad macnaha $50, haddii aad $50 ku shubatid, $25 buu kuugu darayaa. Haddii aad $100 ku shubatid, $50 buu kuugu darayaa. Macnaha waxaa helaysaa equity badan oo aad ku trade gareyn kartid. Waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa weeye leverageka. Leveragekiisa sidaa ujeedaan aada u badan yahay. Waxaa waaye markii aad $5 ku shubatid waa ku trade gareyn kartaa brokerkan. Depositka ugu yar waa ku shuban kartidna waa $5. Marka $5 waxaa laga yaabaa laba position inaad ka furi kartid, ilaa saddex position inaad ka furtid inuu kuu ogolaado XM baa laga yaabaa. Laakiin brokerka FX Primus oo kaleeto Soomaali badankiisa isticmaasho ma kuu ogola inaad trade ku fudhid lacag adiga $10 camal ama ka yar ah. Ma kuu ogola inaad trade ka furtid, wuxuu ku dhahayaa lacag kuugu filan kuguma jirto. Spreadkiisa waxaa weeye low, 0.8 pips, soo ma aragtid? Teeda kaleeto waxyaabo badanaa ku trade gareyn kartaa, pairs badan baa heli kartaa oo aad ku trade gareysid. Waxyaabaha kaloo ku fiican yahay waxaa waaye waxaa haysataa muuqaalo iyo, maqaranaysaa, education free ah oo aad ka baran kartid forex hadaa rabtid oo English ah inaad baratid aa ka baran kartid. Sidoo kaleeto waxyaabaha khatarta uu ku yahay waxaa kamid ah helpiga, caawinta. Haddaad hadda aan halkaasaad taabanaysaa meeshaas ah support ay ku qoran tahay. Markaa sidaa u taabatid, 2 ilbiriqsi gudahood way kuusoo jawaabayaan. Markaasaad dhibaatadaadi way kaa xalinayaan. Waxay isticmaali kartaa MetaTrader 4 iyo 5 iyo webkooda dhexdiisaba waa ka trade gareyn kartaa. Sidoo kale waxyaabaha uu zaa-idka ugu fiican yahay brokerkan waxaa oo zaa-id horta loogu ammaano waa, ii sheeg, waxaan la dhaho spreadkooda. Spread badan ma lahan. Haddaa rabto marka inaad iska diiwaan gelisid, linkiga videogan hoostiisa yaala baa horta ku dhufanaysaa qeybta descriptionka ama commentiga. Markaa ku dhufatid, meeshaanuu ku keenaya, register wuu ku keenayaa. Markuu register ku keeno, waxaa kuusoo baxay pageka. Aniga marka hadda open an account baan ku dhufanaya. Halkaan ku keenayaa, halkaan wadankaaga aad ka dooranaysaa. Wadamo badanaa ku jira sidaa ujeedaan. Marka Soomaaliya aad ka dooranaysaa, haddii aad wadan kale joogtidna wadanka aad joogtid baa ka dooranaysaa. Sidoo kaleeto passwordkii iyo waxaa halkan ku sameysanaysaa iyo waxaa ku sameysanaysaa passwordkaaga. Passwordkaaga marka waa inuu ahaado 15 xaraf waa inuu ahaado. Waa in hal number oo kamid ah passwordkaaga ay ahaadaan number caadi ah, 1 iyo 2 iyo 3 number inuu ahaado. Sidoo kale hal kamid ah ama laba kamid ah waa inay ahaadaan xaraf weyn iyo xaraf yar, labaduba waa inay ku jiraan meesha. Sidoo kale waa inaad isticmaashid hash ama xidig ama xarfahan oo kale ama, magaranaysaa, xidigta, hashka, calaamad su-aalka iyo waxyaabahan ah meeshan ka aragtid. Mid kamid waa inaad isticmaashid markaa isku diiwaan gelinaysid. Kadibna halkaana taabanaysaa register ay ku qoran tahay oo hoose. Sidaas baana isku diiwaan gelinaysaa. Waxyaabaha uu kaaga baahan yahay waxaa waaye ID ama passport haddaa haysatid, iyo wuxuu kaaga baahan yahay proof of address oo meeshaa joogtid proof cadeynaya. Proof of addresska ama bankigaaga kasoo qaadan kartaa ama gurigaaga biilkiisa iyo korontada iyo waxaas hadduu magacaaga ku qoran yahayna asaga baa u diri kartaa. Marka intaas buu kaaga baahan yahay. Brokerkan waa broker simple ah sidaa iskaga diiwaan gelinaysid, mana kugu adkeynayaan verificationka. $30 freeyana way ku siinayaan.
Marka waxaan dhihi lahaa ku yaaca asxaabta, ila tijaabiya idinkana, hadhowna waxaa maogtahay ka soo aragtaan ila soo wadaaga insha Allah. Ha ilaawin subscribe-ka, asxaabtaadana la wadaag videogan.